Mahadsan tahay Faysal Khaliif Barre saaxiib. 7:30 markii ay ahayd caawa ayaa laba qarax oo isku mar dhacay waxay ka dhaceen iridda hore ee dekeda magaalada Boosaaso, gaar ahaan meel ay ku badan yihiin dadka Itoobiyaanka ah, gaar ahaan qoomiyadda Oromada, oo meel ahayd filimada lagu daawado, halkaas oo dad kalena ay ka agdawaayeen. Askar ayaa ka mid ahay dadka halkaasi joogay. Qaraxaasi wuxuu ahaa mid xooggan oo guud ahaan laga dareemay xaafadaha kala gedisan ee magaalada Boosaaso, argagax aad fara badanna ku reebtay guud ahaan magaalada Boosaaso. Dadkuna ay isweydiinayeen xilligan iyo qaraxa ka dhacay Boosaaso waxa ka dambeeyey iyo sababta keentay, iyadoo ammaankuna ilaa hadda calaamad su'aal u saaran yahay.
Marka khasaaraha meeshaasi ka dhacay waa mid intee leeg?
Ilaa hadda khasaaraha lama shaacin, inkastoo qaraxu uu ahaa mid weyn oo marka loo eego xaddigiisa dhaawac fara badan iyo dhimashada keeni kara, laakiin wararka hordhacay waxay sheegayaan in ilaa hadda la xaqiijiyey dhimashada laba qof, shan kalena dhaawacu uu yahay. Laakiin ilaa hadda warar rasmiya oo ku saabsan khasaaraha dhabta ee ka dhashay qaraxaasi lama xaqiijin karo. Waxaase la sheegayaa in dhaawac fara badan la keenay cusbitaallo ku kala yaala gudaha magaalada Boosaaso oo lagu daweynayo. Mas-uuliyiinta maraan isku dayna inaan xiriir la samaynana waxay sheegeen in xilligan aysan iyaga lafahaantoodu xaqiijin karin khasaaraha jira oo ay ka dul sugayaan dhakhaatiirta iyo laamaha ammaanka, dibna ay kasoo gudbin doonaan khasaaraha dhabta halkaas ka dhashay.
Adigu haddeer goobtii qaraxaasu ka dhacay iyo jawiga guud ee magaalada markaa la eego, ciidamada ammaanku sida u howlgelayaan, sidee buu yahay barnaamijku haddeer?
Guud ahaan magaalada Boosaaso ammaankeedu haatan wuu fiican yahay, dadkuna hawlahoodii sideedii ayay isaga wataan, inkastoo markii qaraxaas uu dhacay aad ka garan kartay magaalada in wax iska bedeleen oo dadka qaar ay fiid xaroonayaan oo guryihii lagu sii dareerayo, dadku ay intoodii badnayd u dareereen meeshii qaraxu uu ka dhacay oo laysku soo xumay, dadkuna ay aad ula yaabeen meeshaas waxa ka dhacay, dhaawaca gawaadhi ay kala guraysay. Adigu jawiga guud marka Boosaaso la eego wax badan baa iska bedelay, laakiin ilaa hadda waxaad moodaa in habsami socodkii howlaha guud ee magaalada Boosaaso sidiisii uu socdo, laakiin wadamada ammaanka ayaa iyaguna bilaabay inay xabado kor ridaan si dadka ay u kala caydhiyaan oo mar kale aysan wax qalalaasaa u dhicin, dadkuna ay si nabadgeliyaan meelahoodii ay ugu xaroodaan. Haatan oo aad ila hadlaysid Faysal, xabadaha magaalada Boosaaso ee qaybo ka mid ah waa laga maqli karayaa, baabuurta gaashaaman, ambalaasyada iyo guud ahaan wadamada ammaanka oo gawaadhi kala gedisan oo nooca maragtuuga loo yaqaano wata ayaa magaalada Boosaaso laamigiisa saa u wareegaya. Marka ammaanku wuu sugan yahay oo ciidamada hawshooda way wataan, hase ahaatee dadkiina way kala xaroodeen. Iminkana waxa keliya ee lagu hawlayahay waxa weeye sidii loo daaweyn lahaa dadkaasi, islamarkaana ammaanku uusan u noqon lahayn mid faraha ka baxa.
Marka aad eegto dhanka fadhi kudirarka iyo xanshashaqa, maxaa lagu fasiray qaraxan lala beegsaday dadka iyagu markaasi qaxootiga ah ee Oromada ee degan dhulka?
Wallahi waa su-aasha ilaa hadda la isweydiinayo, iyadoo maanta Cadde Muuse uu magaalada Boosaaso ka dhoofay oo uu tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Marka waa la isweydiinayaa sababta keentay in Itoobiyaanka masaakiinta, gaar ahaan qoomiyadda Oromada, qaraxa lala beegsaday. Waxaase dadka qaar ay ku xidhiidhinayaan in qaraxyadani ay la mid yihiin kuwa magaalada Muqdisho ka dhacaya, laakiin ma cadda ilaa hadda, ma cadda Faysalow waxa qaraxan keenay, waana la isweydiinayaa arrinta keentay. Ilaa haddana warar rasmiya kama soo bixin, insha Allah waa ay ka soo bixi doonaan sida ugu dhaqsiyaa badan.
Aadan, ugu dambayntii waxaa jira falal fara badan oo haddeer bilihii lasoo dhaafay marka la isu geeyo muujinaya khalkhal weyn oo dhankaasi magaalada Boosaaso, guud ahaanba amniga Puntland. Marka sababahaasoo dhan la isu geeyo, sidee bay ciidamada ammaanku uga howlgalaan waxyaabahan? Qaraxyadii hore see dhacay cid ma loo qabtay?
Ilaa hadda ma cadda cid loo qabtay qaraxyadii kan ka horreeyey ee dhacay, waana dadka siyaasadda indhaindheeya waa sababta ay u sababeynayaan in yacni ammaan darradu ay sii badato, maadaama qarax kasta oo dhaca ama iskoorimaad kastoo dhaca ama afdubyada magaalada Boosaaso kusoo badanaya iyo guud ahaan ammaan darrada markaas kusoo koobtid, ma jiraan cid loo qabto ama cid yacni jeelasha la keeno ama cid maxkamad la keeno, taasaana sii xoojinaysa in yacni qaraxyada ay helkooda kasii socdaan. Marka waa la odhan karaa ammaanka Boosaaso khalkhal waa ku jiraa, hase ahaatee inta tamartooda ah ciidamaduna way dadaalayaan, maadaama dee dalku uu iska burbursan yahay oo guud ahaan shacabku ay Ku haystaan oo hubkii uu gacmaha u galay dad shacaba, laakiin inta tamartooda way dadaalayaan. Hase ahaatee ammaanka Boosaaso ee dad badan ayaa ilaa hadda calaamad su-aal saaraya, maadaama qaraxyada dhaca iyo afdubyada dhaca aan cidna loo soo qaban. Waxaana u egtahay in ciddi kasta haatan waxay doonta ay geysan karto.
Aadan Jaamac Ogle ayuu ahaa kaasu ah wariyaha idaacadda Garowe ee magaaladaasi Boosaaso. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Aadan.